Magacay waa Nuur Cabdo Axmed, madaxa xuquuqda biniaadamka Mandera County Human Rights Network. Arrintii Jimcadii ka dhacday Mandera ee dhakhtariinta Kubaanka lagu afduubay waa arrin ay ka wada xun yihiin reer Mandera dhan. Annaga waan ka xunnahay, arrin foolxumo ah oo dad masaakiin ah oo waxbay quseyn loo geysti waa. Laakiin in dadweynaha markii ay wax dhacaan bis ah dowladda ay si xun ula dhaqanto. Jimcadii iyo Sabtigii ilaa iyo maanta waxaa dhacday wixii oo Probox la lahaa in la wada qabta oo hataa dad meel lagu geeyo isbitaal waxa lagu geeya qof jirin la waaye, oo qof curyaan ah meel lagu geeya la waaye, oo hataa qof dhinta wax lagu qaada la waaye. Taa iyada xal ma ahan. Dowladda Kenya mar kastana waa u sheegnaa, ma aha ammaan, ma aha ka dabatag, waa ka hortag mar kasta. Dowladda Kenya waxay leedahay sirdoon, waxyaalahan inay ogaato ay sii ogaato ayaa la rabaa. Laakiin ma ahan dadka ummadda magaalada joogta in lasii xumeeyo ee lagu xadgudbo ee dhaqaala laga haleeyo, becsharo laga haleeyo, cabsi la geliye. Waxaas waxa oo faa'iido ah ku jiro oy keeni maanta ma laha. Ma jirta Kenya meel ay arrin ka dhacday ee gawaari dhan la wada istaajinaa, becsharo dhan la wada xiraa, bil dhan ay noqonaysa meesha in becsharo laga sameeyo. Gaarigii la qabtana hal sac kadib ama 2 sac kadib ama maalin kadib la dhahaa 10,000 liiga qaatay, 20-aa liiga qaatay, 5-aa liiga qaatay, gaarigi waa lasoo siitay. Haddana isla meeshin bay taaganta, wax macna ay samaynaysa ma laha. Ciidamada inay ka becsharaystaan dadweynaha waa wax laga xumaad. Ma diidin annaga, qof waa la qaban karaa, qof waa la baari karaa, wax kasta waa la samayn karaa, laakiin qofka inay lagu xadgudub lagu sameeyo oo shaqaysan waayo biil. Dowladda Kenya haddii ay amni subin, amniga ka hortag ha samaysa. Ma ahan inay amniga laga daba taga ee wixii dhacaa la raadinaa, la baaraa, la dhaa. Musuq maasuqa Kenya lagala dagaalamayo Mandera ayaa ka bilowdaa, noqotaa dhan amni iyo noqotaa dhan kalaba. Dowladda Kenya county noqotaa iyo national noqotaaba, gaar ahaan madaxda lasoo doortay, dadka lasoo doortay ummadooda wax ku dhici haya ha ogaadeen, ha la socdeena. Waxaan dowladda Kenya ee national government kala talinayna oon ku adkeynayna arrintaas musuq maasuqa ee mar kasta oy wax dhacaan ummadda lagula kacaa, baaritaan ha lagu subiy, warna ha laga soo sii dado.